Dhammaanteenba waddada aynu u diyaargarowno.
Nin laan dariiqa ku soo baxday ka leexiyey oo ka duway in Ilaahay subxaana wa tacaala uga mahad celiyey oo Ilaahay janno ku abaaliyey, u dambi dhaafay.
Waxaa si rasmiya loo shaaciyey inuu bilaabmayo dhismaha waddada marta warshadda Ilataangada ee bariga magaalada Hargeysa ee ku taalla xaafadda Kaah, waddadaasoo isku xidhaysa waddada weyn ee Road Number 1 iyo waddada 150-ka ee waqooyiga magaalada Hargeysa. Guddida iyagu gacanta ku haya dhismaha waddadaasi iyo weliba odayaal iyo waxgarad kale oo iyagu shaaciyey dhismaha waddadan ayaa sheegay in qaybta koowaad ee waddadaasi dhismaheedu inuu hadda bilaabmi doono, iyagoo ugu baaqayna bulshada iyo xukuumadda iyo dowladda hooseba in lagala shaqeeyo dhismaha waddadaasi.
Xafladan kooban dhagax dhigga waddadan Ilataangada, waddadaasoo aad muhiim ugu ah xaafadda iyo guud ahaan degmada Axmed Macalin Haaruunba. Waxaanu ku doorannay waddadan. Waddadan waa waddada ugu toosan weeyaan, waddada Hodan Helis iyo Kaah inta u 200 kaga dhacaysa. Markaa waxaanu ku doorannay wadda aan tii noqonaynin weeyaan oo anbabaxaysa oo toos u baxaysa. Marka bulshadan ku dhaqan xaafadeenna waxaan ugu bishaareynaynaà oo aan ku soo dhoweynaynaa waddadii in la dhagax dhigay, isla markaana qaadhaankeedii aanu ururinayno oo iminka uu bilaabmay. Waddadaasi waa 1 kilomitir iyo 200 oo.
Maanta waxaynu halkan isugu nimi inaynu shaacinno in waddada Ilataangada ka laabanaysa ee xaafadda eriyada Kaah inaynu bilaabayno haddii Ilaah yidhaahdo. Ma dhagax dhigayno oo runtii maanta dhagax dhig maaha, waa lasugu iman doonaa dhagax dhigga insha Allah. Waa shaacin, waxaanu la socodsiinaynaa xaafadda waddadaa inaynu bilaabanayno haddii Ilaah yidhaahdo. Runtii cid walbana waa inoo diyaar, dowladda hoose waa inoo diyaar, dadkii cayaantaha waa inoo diyaar. Waxaa runtii muhiimadda aan isugu nimo ay tahay inaynu xaafadda la socodsiino oo warkaasi naga horreeyo oo qaadhaankeedii aynu bilaabanno haddii Ilaahay yidhaahdo. Dariiquna runtii waa ogsoontiin ahmiyadda uu leeyahay. Waxaa Nebigu calayhi salaatu wasalaam inooga warramay xadiiskii saxiixa ahaa, muttafaqa ahaa, nin laan dariiqa ku soo baxday ka leexiyey oo ka duway in Ilaahay subxaana wa tacaala uga mahad celiyey oo Ilaahay janno ku abaaliyey, u dambi dhaafay. Runtii ajar weyn iyo wanaag weyn baa ku jira, waana waxyaabaha markaad dhimato kaa hadhaya ee kuu sii soconaya, sadaqa jaariyada ah runtii. Marka waad ogeydeen waddo, xaafaddu waa xaafad koraysa, waana xaafad runtii aad u qaaliya. Dhowr waddo ayaa inooga hirgelay xaafadda. Marka waddadana waxa laga yaabaa tii saddexaad amba tii afraad aan idhaahdee. Runtii waynu ka dheegsanay muhiimadda waddooyinku leeyihin. Muhiimaddeedu waxa weeye inaynu bilaabayno haddii Ilaahay idhaahdo.
Aynu maanta iclaaminayno ee Ilataangada ka bilaabmaysa runtii waa waddo toosan oo waddooyinka maxay ahayde imanka xaafadan eriyadeeda u dhow dhow waa waddada keliya atee aan u garannay inay toosan tahay ilaa 204 kilomitir iyo dheeraad. Marka waddadan oo waxaan u doorannay marka koowaad waxa weeye waddo toosan oo isku xidhaysa laamida aynu taagannahay imanka iyo waddada 150-ka ilaa 200 bay isku xidhaysaa. Taasaa marka qodobka koowaad aan u doorannay. 1.2 imanka 1 kilomitir iyo 200 baa imanka ku qoran jadwalka. Xaafaduhuna way tartamayaan, degmooyinku way tartamayaan.
Waxaynu shaacinaynaa waddadan ka baydha rukunka taangada ee eeriyada ka. Wuxuun baynu doonaynaa inaynu iclaamino oo dadka u sheegno inay waddadu muhiim tahay. Waxay injineeradu sheegeen waddadu waa waddada 40 kilomitir ku gaaraysaa jidka 200. Wuxuun baan anigu inta odayaasha ku taabayaa dadka dhulka bannaan leh inay si mugla uga qayb qaataan oo ay dhulka kaga qayb qaataan. Baloog leh hadduu ku darsado laba baloodh waddada, sideedda kale waxay u noqonayaan lacag aan markii bilaa waddada ahayd aanay noqonaynin. Marka dhammaanteenba waddada aynu u diyaargarowno. Nin carab kaga qayb qaatay iyo nin cud kaga qayb qaatay iyo nin dadaal kaga qayb qaataba, insha Allahu way dhammaan doontaa.
Dadweynaha ku nool deegaankan ama degmada Macalin Haaruun iyo cid kasta oo Hargeysa ku dhaqan oo de waa arrin khayri ahe wax ku darsanaysaba waa loo baahan yahay. Dee waxaynu u baahan nahay inaynu u guntanno sidii aynu u hirgelin lahayn waddooyinku.
Waxa weeye isgaadhsiin bay waddanka, waa isgaadhsiin weeyaan, waa communication oo jid wanaagsan marka la helo. Waxaa laga yaabaa xaafadda waddadani bas ma laha, inaynu basas helaabaa suuragala, oo iminka dhibaatooyinka caqabadda basaska haysata ay ka mid tahay dee jidxumada meesha ka jirta. Marka cid kasta oo dadka muxsiniinta wax ku darsanaya waddadan waa waxay iyagu dee sii dhiganayaan akoonka aakhiro oo ku anfacaya.
Waxaa maanta la dhagax dhigay amba iclaankii ugu horreeyey la sameeyey waddada ka bixi doonta insha Allahu tacaala, ka baydhaysa waddada weyn ee santarka ah Berbera qabata ee u baydhaysa xagga xaafadda cusub ee markaa waxa weye eletaangada halkaa ku xigta ka bilaabmaysa, lana doonaya insha Allahu tacaala ilaa 150-ka in la gaadhsiiyo. Mustaqbalkana ayaan rajeynaya insha Allah ilaa 200 inay gaadho si magaaladu iskugu xidhnaato, xaafaddaasina waddo wanaagsan oo laamaya oo dhex marta ay u hesho. Waxaa la doonayaa bulshada iyo dowladda hoose iyo dowladda dhexe in la isku kaashado sidii waddadaas loo samayn lahaa biidni Illaahi tacaala. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan weydiisanay marka koowaad inuu waddada inoo dhammaystiro, marka labaadna waxaynu leenahay dadka xaafadda degan iyo dadka khayrka jecelba meel kastay joogaan waddadaa in laga qayb qaatay insha Allahu tacaala. Maxaa yeelay waa camal khayr oo sadaqa jaariya qofka u noqonaysa. Maxaad u malayn waxa weeyaan dhagaxaan meelo aan dadku ka tallaabi karayn, gaariyadu aanay marahayn, meydka meel la mariya aanay jirin, hooyada oo mushaaye lala gurmanaya meel la mariya aanay jirin, qofka xanuunsanaya meel mare aan haysan oo waddo loo furay oo laga shaqeeyey. Qofku qarash iyo baloodh iyo dhul iyo wixii uu ku dari karaba. Xataa dadka waxaanu leenahay meelaha dhulka kule waxa weeyaan doonaya dhulkooda inay lacagoobaan, faa'iido badan baa ugu jirta. Ilaahay subxaana wa tacaala waddada ha inoo suurtageliyo.
Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV, Hargeysa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.